Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa waxay ka soo baxayeen jaamacadaha qeybta caafimaadka weliba. Marka dadkaas sidii awoodooda, kartidooda, aqoontooda looga faa'iidaysan lahaa.
Ururka dhalinyarada caafimaadka Youth for Health ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu xusayo maalinta macaanka adduunka. Sidoo kale waxa ay sanad guuradii koowaad u qabteen barnaamijka Kaabe Innovative, oo ah barnaamij lagu caawinayo dadka la nool xanuunka macaanka ee aan awoodin in ay iska bixiyaan kharashka caafimaad iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Doctor Cabdiqani Cabdilaahi Diifaawi iyo Mubaarak Fu'aad Dhagacadde.
Haddaan in yar ka idhaahdo Youth for Health, waxaa la aasaasay sanadii 2019. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd in dad badan oo dhalinyaro ah ayaa waxay ka soo baxayeen jaamacadaha qeybta caafimaadka weliba. Marka dadkaas sidii awoodooda, kartidooda, aqoontooda looga faa'iidaysan lahaa ayaan ugu talagalnay oo bulshada ay wax ugu celin lahaayeen. Sida ugu wanaagsan ee wax loo tari karaya bulshada waxa weeye in waqti iyo aqoonba loo huro. Marka taasi ta koowaad ee aanu ugu talagalnay inay wax badan ka qabato bulshada, dadka badana soo baxayaabay ahayd oo sadaqana ay ka dhigtaan. Ta labaad waxay ahayd ujeedka labaad, si guud markaynu eegno caafimaadka waddanku wuxuu u badan yahay meelo ay yimaadaan dadka waaweyni. Macnihii ma jiro facilitieska loo yaqaano youth friendly facilities ama adolescent friendly facilities oo qofkii isagaan hooyana wadin, aabana wadin, qofkii dhalinyaro tahaa 15 jir, 16 jir, 17 jir, dadka noocaas ay ku soo hiran lahaayeen, ay iman lahaayeen, la wadaagi lahaayeen sirta iyo waxyaabaha ay qabaan, la wadaagi lahaayeen dhibaatooyinka haysta, iyaguna ay noqon lahaayeen goobo iyo gabaad ay wax badan oo caafimaadkooda lagaga warrami karayo. Marka waxyaabahaasaan u aasaasnay.
Waa halgamayaal weeyaan, dad muxuu ahaayey badanka haleelkoodu yahay maxaas maaha, laakiin haddana ka daali maayaan dadaalka ay ummadooda u hayaan sidii lagu gaari karo. Fariin ha noqoto, hadal ha noqoto, shaqayn ha noqoto, xafiis in loo sameeyo ha noqoto, intaba insha Allahu tacaala waan ka fikiri doonaa insha Allah. Waxaan filayaa 10 sano kadibna Kaabe oo weynaaday, Somaliland gudaheeda ku xoogeystay, una gudbay meelo kale oo Soomaalida dhulkeeda ka mid ah. Waa rajaynaynaa. Waa hankun weeyaan, waxaan gaadhidu waa hanka un maaha, ma garanaysaa ayay awoodda waa inteenan oo in kale lagu daray insha Allah waynaynu gaadhi doonaa, waan hubaa hogaamiyaalna.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay mudantii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Barnaamijkan Kaabe waa barnaamij aada u qiimo badan oo caawinaya ama mar kasta la garab taagan, dareenkoodana muujinaya inay danaynayaan bulshada masaakiinta ah, gaar ahaan kuwooga xanuunkan macaanka la nool.
Culays aada u weyn oo waalidka ilmihiisu macaanka qaba mooyaane waalid kale aanu sifayn karahayn. Way adag tahay in uu ilmo yari kuu sheego in macaankiisu dhacsan yahay. Marka waa inuu waalidkaasi habeenkii dhowr jeer ilmihiisaa jagareeyo.
Waxaan cilmigan hayno in inagu isku koobno maaha. Kulle qof walba uu garanaya astaamaha macaanka, qofku markuu kusoo bilaamayo, waxyaabuhu dareemayo, qofka individualism ahaan, as doctornimo ahaan in laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo.
Aanu sii diyaarin karno sidaanu ku gaari lahayn health systemkaan doonayno amba adeega caafimaadku heerkaan rabno 2030-ka ayay runtii turjumaysaa. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahad celinayaa dhalinyarta sidaas barnaamijkan soo abaabushay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey in ka badan 15 qof oo dhakhtar oo sanad gudihii ku caawiyey dadkii uu diiwaan geliyey barnaamijka Kaabe Innovative. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.